Maxay tahay jawaabta?
Dee waxa weeye qoladii Habar Awal biyi bay xidhata.
Bal halkaad Calow doonaysa inaad wax ka raadiso dee. Qaadkan iskiis kaga qaaligaroobay, laga yaabo inuu Etoobiya ka qaaligaroobay, ayaad u leedahay Habar Yunis iyo ama Garxajis baa ayaa qaaligareeyey. Sidoo kale kiiskaa biyaha ee ninkaas booyadaha la xareeyeyna waxaad tihi Habara walla markaasay biyaheedii goysay.
Waa nin waliba Nin waliba wixii uu lahaa buu xidhay niyow.
Bal halkaad wax iskaga tooganayso dee. Waa gartay.
Meesha dhinac loogama baahna. Arabka waxoogaa loo sii daayay aan maqlayay.
Waa garta.
Oo xaggii arabka ayaa loo sii daayey.
Xoogaa biyaha.
Xoogaa biyaah. Markii qoladii Garxajis ay lagu qaaligareeyeen qaadkii, horaan u sheegay oo halkan laga baahiyey in qolada Garxajis waxa qaadka qaaligareeyey ay yihiin lacagtii Gadare ina soo gashay dhowaan. Meesha Garxajis loogu qoray qaad oo la yidhi qofkii doonayana u lacagayso.
Waa gartay. Kooto lagu xidhay.
Maya, waa iyagaa dee reer la yidhi qayila.
Waa gartay.
Ninkan qayilowna dee lacagta ku qaado.
Kaash ku qaado.
Kaash ku qaado. Waad garanaysaa waxaa ka iman kara oo kaa dee qaadka cirka tegey. Markaa dee jawaab baa halkaa ka soo baxday. Horta adiga gebigaagaba laba arrimood baa kugu buuxaba.
Maya, waan ku salaamaya. Adigu intaasoo arrimoodba kugu buuxo ma idhaahdo waad buuxdaa.
Maya, horta beel Anigu waxayga waan la badheelay, laakiin adiga waxaa kugu buuxa.
Buuxitaankeena isgelina, waa ku salaamaya. Amba waan badheersanay.
Meel ka mid a beelaha Somaliland.
Su-aalaha waa ku weydiinaya, wixii aan su-aalahayo waa ku weydiinaya, dee ha ka gubana qaar.
Maya, ka Dee ka bax, maxaad u buuqaysaa?
Yuu kaa iman.
Waxa weeya reer Habar Awal la yidhahda adiga kugu buuxa gebigoodaba.
Imika ma Habar Awal baa soo hadal qaaday?
Haa, ma injir ku gasho, ma inay injir ku gasho.
Oo ma Habar adoo ma Habar Awal baa tahay?
laga Yaaba.
Adigoo taageersane. Ma Habar Awal baa tahay adigu?
Oo maxaan ahaan waayay?
Haa, Cali Awal waayo, Cali waa ku salaamaya.
Dadan waxa weeye waa ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dee waad noo sheegtay intaas.
Way iga filan yihiin, way iga badan yihiin.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Maanta meher baad ka qayb gashay, meherkaas iyo hambalyadiisa ka hore.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Halkan waxa aan ka hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ara maxaan ku dhahdaa meherka Guuleed Maxamed Ismaaciil iyo Nimco Xuseen Xirsi oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa madal laysugu yimi oo ilyartus qabatay oo u dhacday sidii dee la daawanayey ama laga dheehanayay baraha bulshada. De midna waa inankaygii, midna waa inantaydii. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan reer kii lagu nastay ee lagu nagaado, barwaaqo iyo badhaadhaan u rajaynayaa. Ducada waalidku waa maqbuulo. Halkan ayaan uga ducaynayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo xidid iyo xigaalba halkan ku midoobay. Hambalyo iyo bogaadin baan hawada u marinaya labada dhinacba.
Waan gartay.
Dee ducaan kusoo gebagabaynaya. Sidoo kale dee iyana waxaa dhammaan hambalyeynaya dhammaan bahda Codjiilo TV, Xoo TV iyo Taar TV, saddexdaba anigoo ka wakiila hambalyo iyo bogaadin bay hawada u marinayaan dhammaan bahdaasoo dhani. Warbaahinta aad iyo aad bay u soo dhaweynayaan arooska iyo meherka iyo reerka cusub.
Calow, maanta meesha goobjoog baad ka ahayd, siyaasiyiin kale oo fara badanna waa joogeen, qaar aad kale aragti duwantiin xagga siyaasadda waa joogeen. Inta badan waxaa caado ahayd in marka madar saas oo kale ah siyaasiyiinta isku aragto ay hadallo kaftan oo siyaasadda ku saabsan ay isugu duurxoaan ama halkaa ka jeediyaan. Maanta meherku waa ka duwanaa saasoo wax lagu kaftamay iyo wax siyaasad lagu soo hadal qaaday ma jirin oo mawduucii meherka lagama bixin. Maxaa sababa?
Waxaa sabab u ah hadallada badan ee ka jeediya halkan oo bulshada aada u galay.
Waan gartay. Wacyigelintaadii.
Wacyigelintaydu aad bay u gashay bulshada.
Waan gartay.
Waan mahadinayaa dhammaan. Maanta waxa ay ka bilaabatay meherkaasi maanta arrinta ka dhacday arrin aada u wanaagsan bay ahayd. Waxaa kacay nin, waxaanu sheegay in dadkii hadalladii layska odhan jiray halkan xanafta iyo xagtinta lahaa ee siyaasadda ku saabsanaa aanay maanta halkan laga ogolayn, dadkuna ay iska haystaan hadalladoodii. Markaa waa la ishambaliyeeyey, si wanaagsan uunbaa laysu.
Waxaa igu maqaalaha, Calow, inaad Adiga laftirkaagu diyaar ahayd oo niman afkooda eegaysay oo inaa Xaashiya hadday meesha ka hadlaan, wax siyaasada ka hadlaan, aad diyaar u ahayd oo mikrofoonka la boodi rabtay.
Waa ka duwanaa maanta.
Waa gartay.
Dee sadag baan ahaa.
Waa gartay.
Waxaan dhowrayey dhinacyada.
Waa gartay.
Laakiin haddii laga hadlo siyaasad ama hadalo laysku tuurtuuro, dee kolley waad garanaysa, waa laysi soo gelayaa. Waxaan u diyaar ahaa kaftan aan turxaan lahayn oo aan labada dhinac midna dhibsanin ayaan diyaar u ahaa.
Waa gartay.
Si ahaatee may dhicin, waa laga hortegay. Aadna waanu mahadinaya ciddii ka hortagtay, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay in ay ixtiraameen meherkaas oo dadku ay aada uga dambeeyeen oo aan hadalladii jiidjiid, hadalladii ma garanaysaa ee laysku xagxagi jiray aanay meesha ka dhicin. Guul bay u ahayd reerka, waxay u tahay barwaaqa iyo bashbash bay u tahay baan ugu qaba, aad baan ugu faraxsanaa.
Waayahay Calow, haddaynu intaa kaga gudubno xafladda iyo meherkaa, Calow, maanta waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa biyo la-aan kadib markii nin booyad wataa oo lagu soo eedeeyey inuu nin jiiday, dabeetana booyadihii la xareeyey. Arrintaa maxaad xog ka haysaa, Calow?
Waa jirtaa horta booyadda ninka jiidhay oo xalayba dalka ka sheega.
Waa gartay.
Hase ahaatee hashi kudna dil waxna way weheliyaa.
Maxaa u heliyaa?
Waxaa weheliyaa markii qoladii Garxajis ay lagu qaaligareeyeen qaadkii ee loo soo horaan u sheegay oo halkan laga baahiyey in qolada Garxajis waxa qaadka qaaligareeyey ay yihiin lacagtii Gadare ina soo gashay dhowaan oo qolada meesha Garxajis loogu qoray qaad.
Waa gartay.
Oo la yidhi qofkii doonaya inuu lacagayso.
Kooto lagu xidhay.
Maya, waa iyagaa dee reer la yidhi qayila.
Waa gartay.
Ninkan qayilowna dee lacagta ku qaado.
Kaash ku qaado.
Kaash ku qaado. Waad garanaysaa waxaa ka iman kara oo kaa dee qaadka cerka tegey. Markaa dee jawaab baa halkaa ka soo baxday.
Maxay tahay jawaab?
Dee waxa weeye qolada Habar Awal biyi bay xidhata.
Bal halkaad, Calow, doonaysa inaad wax ka raadisaday, qaadkan iskiis kaga qaaligaroobay, laga yaabo inuu Etoobiya ka qaaligaroobay, ayaad u leedahay Habar Yunis iyo ama Garxajis baa ayaa qaaligareeyey oo la siiyey.
Waliyo labadii
Sidoo kale kiiskaa biyaha ee ninkaas booyadaha la xareeyeyna waxaad tihi Habara Walla markaasay biyaheedii goysay.
Waliyo nin waliba Nin waliba wixii uu lahaa buu xidhay niyow.
Bal halkaad wax iskaga tooganayso de.
Meesha dhinac loogama baahna.
Waaga.
Waxa weeyaan qolada tan Garxajis iyo Arabka waxoogaa loo sii daayaan maqlayay.
Waa garta.
Oo xaggii Arabka ayaa loo sii daayey.
Xoogaa biyaha.
Xoogaa biyaha gawladii. Biyuhu dee halkanay soo joogaanoo buurta oo xaggaasi ka ceshan yihiin, xagga dee biyalaani kama dhicin.
Waa garta.
Laakiin daantii Garxajiskay ka taagan tahay. Iyagana waxaa loo sheega dee in biyaha cidi leedahay, qaad kale iyagu ay leeyihiin.
Marka biyaha iyo qaadku ila waa kala muhiimsan yihiin.
Haddii kale muhiimsan yahay, nin waliba wuxuu leeyahay Ayuu de keenaya golaha cunaqabataynta dunida.
Ayuu xidhanaya.
Maxaa la isku cunaqabateeyaa? Waxaa la isku cunaqabateeyaa nin waliba waxa uu leeyahay. Nin shidaalku cunaqabateeyaa, ninna wuxuu cunaqabateeyaa dhaqaalaha duniduu leeyahay uu cunaqabateeyaa, ninna wuxuu leeyahay hubka iyo saaradda oo cidda uu doonayana uu ka iibiya, cidda uu doonayana uu diidaa.
Nin walba waxbuu ku awood sheegtaa.
Marka waxa weeye durba maanta qoladii quus bay taagan tahay oo waxay leeyihiin wallaahi inaan biyalaanta lagu sii noolaan maayo.
Maxaa xala Markaa?
Ya.
Maxaa xala?
Waxaa xala ina qaadka
Halkiisii lagu soo celiyo.
Qaadka halkiisii lagu soo celiyo.
Marka biyo waa la helaya.
Waa la helaya biyo, anaa ka mas-uula ya.
Waaye, waa gartay. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa ma dhowid buu hadlay, arrimo badan oo xagga Soola buu ka hadlay. Wuxuu dowladda ku dhaliilay inay ka gaabisay arrimaha Sool oo aanay ka hadlin oo aanay tallaabo ka qaadin oo Xasan Sheekh ku shaqaysanayo. Marka hore taasaynu ku horeynaa ee fikirkaas ma la qabtaayo, dowladdu ma ka gaabisay arrimihii Sool?
Maya, arrinkaa kama gaabin. Inay ka hadashana anigu dooni maayo. Sidaa imika ay ka tahay inay ka ahaataan jecelaha.
Waa gartay.
Waxaa meesha lagu macmacayaa wax meel gaadhaya maaha.
Waa gartay.
Wax kasta in wax laga dhigo oo la buunbuuniya innagaa keena. Xubnihii ka qayb galay shirka ee ka soo jeeday beelaha Warsangeli caawaba dabayshaa garaacaysa.
Ila hooggan may arki jirin.
Waa gartay.
Labadii buureed dhexdoodiibaa dabaysha ka timaadaa, ka soo dhacda xagga ayaa ku dhacaysa koonaha kale, goosha caddeed ka kicinaysaa. Dee uura indhihii bay midh ka arki laayihiin. Dee Yurubna way ka yimaadeen badidoodu iyo Maraykan iyo meesha gawdhadii xaggana kuma soo noqon kartay, kuma soo noqon kartaa baa lagu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Gawdhadii.
Su-aasha isweydiinta calo waxa weeyaan,
War nimanka shalay isu jawaabayaa lahaa ninka Maakhir iyo ka hor yimaada iyo Sool, maxaa ballana halkaa laga calaamadiyo, maya hala gowraco. Hadalkaasu inuu ku dhacayo Suldaan Siciid aale dee way garan waayeen ragga waaweyne meesha ka hadlayay.
Waa gartay.
Ilaa hadalka waxaa loola jeeda cide xaggana wuxuu ku dhacayay gala dagaalka. Markii labaadee la yidhi wejigaa laga calaamadiyo.
Waa gartay.
Ta labaadna hadalka shalayto meesha laga lahaa.
Hanjabaad labadaa nin loo diray ahayd.
Hanjabaad labadaa nin loo dirayay bay ahayd.
Waa gartay.
Soo in laga sii cadhaysiinayo un maaha Suldaan Siciid.
Calow, dhulkaas inta badan badankiisa waxaa maamusho ama dee sheegata dowladda Somaliland. Puntland oo iyaduna qayb ka sheegataana intaa waa qaylinaysaa. Somaliland ama madax dhaqameedkeeda ha ahaato, siyaasadeedeeda ha ahaato, xukuumadda ha ahaato, intii meesha wax ka socdeen wax alaala waxay ku darsadeen waan cambaaraynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, midna ma jirto. Aamusnaantaasi ma waxa weeyaan sidaa fikirkaada aduu qabto ah waxaan waxba ka socon maayaan, kolleyba dhulku waa dhul Somaliland, mise waxa weeyaan waa aqoonsi hoose oo la aqoonsaday Khaatumo oo la doonayo arrimaheeda iyo dhulkeeda inay gaar u maamulato la faragelin?
Mada waxa weeye baadida kaa lunta intay doonta ha maqnaato, maalintaad aragta dee adigaa leh kawladii.
Haddaad aragto baahida baadidaada la sii wato, miyaad dhicinaya?
Dee may, horta dhegeyso. Mar baa jirtay dee meel aani meel kaa tegaynin oo khasaara inuu ka dhaco ay ka wanaagsan tahay in berita mooye saa dambe aad soo kaxaysato.
Waa gar. Waa gar.
Waxa weeyaan waxay doonaan ha qayliyeen, waxay doonaanna ha xiiqeen, dhulku waa Somaliland. Maalin dhow baa la aqoonsanaya, maaggaa la marinaya oo la calaamadinaya gebigiisaba kawladii.
Waa gartay.
Weliba halkaasaa lagu haynayaa iyaga oo ah disputed area ah baa halkaa lagu haynaya, waa Kashmir.
Waaye.
Horumarka iyo dhaqaalaha ka socda labada dhinac ee labada dekedood ee hareeraha ka xiga ka socda way ka hadhayaan. Meelaha Warsangelina waxba ku darsan maayaan. Ta kale aan ku sheegaya waxaa weeye dadkii halkaa tegey waxaa loo baafinayaa maanta waa wadda ay ka baxaan ama ay ka wareegaan. Meesha labaad ay tegayaan waa Buuhoodle. Casarkaa la furanaya casarka Buuhoodle. Horta badideed waxbay noqotay Puntland bay noqotay.
Waa gartay.
Waxaa timid Somaliland. Siyaasadda ay hadda ku wado way adkaysay, yacay bay u samaysay xadka.
Waa gartay.
Ciidamo xooglaa lagu guraa.
Waa gartay.
Ciidamadaasu tallaabada ay qaadi dooneen dee adigu ma ogid.
Waa gartay.
Waxaa yimi hogaamiye dhaqameedada. Laba way taageersan yihiin.
Labadee wey?
Laba hogaamiye dhaqameed waxay taageersan yihiin Laascaanood waxaa ka socdaa, waayo waxaa ka shaqaynaya Ictisaam.
Labadaasi waa labadee dadka ku
Waxa weeye waa kuwa Habar Jecla iyo kuwa Garxajis. Kuwa Garxajis iyagu in ay kursigii fadhiisteen weli ma oga. Waxaa ku jira xinkii iyo xaasidnimadii ay ku samayn jireen beelaha Habarawal ee caadada u lahaayeen ilaa iyo intaan garanayo 60kii ayay ku sirtay.
Waa gartay.
Weli may ogaan inay fadhiisteen meesha oo waata qaar ka midihii wareegayaan kiilka shanaad ee marba meel ay xoogaa beriida u doonanayaan ee ay meelaha Daarood ee halkaa degaa waxaan jirin ay u sheegayaan. Waa kuwa Garxajis.
Waa gartay.
Kuwa Habar Jeclo waxay aada u taageersan yihiin waxaa ka socda Lascaarood iyaguna.
Sabab?
Sababtu waxa weeye Ictisaam baa meesha maamushaa.
Xaggee?
Lascaarood.
Waa gartay.
Firiya waxa weeye Waa Ictisaam.
Waa Ictisaam. Waa gartay.
Ataashna waa Ictisaam.
Waa gartay.
Cabdirasaaq Khaliifna waa Ictisaam.
Waa gartay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa Ictisaam. Taageersan yihiin iyaga iyo ururka ka xisbiga Ka aad bay u taageersan yihiin.
Waa gartay.
Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif, dee taageero badan baa iyagana looga hayaa gudaha baarlamaanka u badan. 10 xildhibaan waxa ay had iyo goor taageeraan Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Laakiin xukuumadda maxaa ahayd Wadajir iyo Waxqabad way ka yar duwan tahay iminka. Waxaad moodaa inay shuruudihii ayagu ay doonayeen, wadahadaladii bilaabmay, shuruudihii ay doonayeen may fulin. 10 xildhibaan ayaa oo xoog leh ayaa ku jira golaha. Cabdirasaaq Khaliif waxay ku dagaalameen inaan laga goynin gunadii iyo mushaharkii uu qaadan jiray, weliba oo socdaan.
Ma waxaad leedahay ninka imika Sool ka tartamaya mushaharka dowladda Somaliland uu ka qaataa?
Waxaa ka mid Wuu ka qaataa, haa, way jirtaa.
Waad caddaynaysaa?
Waa caddaynaya.
Waa gartay.
10-ka xildhibaan ee u dooda waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Master Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xamed Jibriil, ninka la yidhaahdo xildhibaan Gurije miyaa la yidhaha? Gurije, xildhibaan Abiib, xildhibaan maxaa la yidhahaa Dhiig Sukeeye ee masaajidka ku haysta dunya Hargeysa.
Xildhibaan Sokeeye miya?
Xildhibaan Sukeeye, haa, Sukeeye, haa, dee adigu waa Deniyo waa waxbaa iska ka khaldama.
Dhiigga xaggaad ka keentay?
Nin la odhan jiray Dhiig Sukeeye baan garanayaa, moogta, oo dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa jiro.
Ma garanaysa, waa ogaanay.
Malaysia baa ahaan Oo dee ogaanahay odhanayla maskaxdayda ma maamushin.
Ku soco hawsha. Waa ogaano, waa
Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdillah.
Laab Dilaac marka waa kee? Laab Saalax miya?
Haa, Laab Saalax.
Marka taana qofaad ku khalado ogaan.
Dee waa wax isu wada egde.
Waa gartay, sax.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo xildhibaan Xasan Ogaal, xildhibaan ninka la yidhaahdo Hugur, ilaa 10 xildhibaan ayaa golaha uga dooda inaan Cabdirasaaq Khaliif laga goynin gunada iyo mushaharka labadaba. Laakiin waxaa keliya ee ka duwani waxa weeye waa guddoomiyaha guud golaha wakiilada, Master Faraton. Ninkaasu wax kuma le shaqo ah.
Maadaama tiri madaxda dhaqanka ee labada beelood aad soo hadal qaaday waxay raacsan yihiin waxaa la
Way raacsan yihiin, way raacsan yihiin adeer.
Kuwa kale aan raacsanayn maxay uga hadli waayeen?
Waxay uga hadli waayeen dee dan iyo heella toona kagama jirto.
Waayo, miyaan masiir Somaliland meeshu ahayn?
Dee masiirka Somaliland waa tii la qaybsaday, siyaabo kale loo dhigay dee.
Xagge see loo qaybsaday?
Waxa weeye markaad xilka hayso, haddii lagugu xumeeyo oo loo qaato inaad adigu leedahay oo cadaawad lagugula kaco, ragga kaa xiga adiga deegaan ahaan iyo difaac ahaanba, ragga kaa xiga aadhe waxaad uga daba tirawdaa meesha ma taallo. 500 milyan buu ku kharash geliyay Xasan Sheekh Maraykanka inaanu Somaliland la aqoonsan.
Xagee? Waa gartay.
Xaggana waa ka maamulka ka samaynaya. Cidda ka hadli lahayd ee wan ay qusaysaa dadku way sii kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi dumarow kacoo, hebley weliba adigu sii kaca. Wayaro fadhi xumayd baan malinaya gabadhaas. Ka odhantay.
Madaxweynaha imika dumar ugu mahmahaysa.
Dee maya, fadhi xumu ku arkay, hebley sii kac, cid ka hadlaysa miyaad aragtay?
Waayahay, Faysal Cali Waraabe hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu dhaliilay ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi wixii uu waddanka hore uu soo geystay ayaa dhibaatooyin ugu filan. Dadka taageersan iyo hablaha quruxa badan ee maalin walba u qaylinaya waxaan u sheegaya inaanay quruxdaasii lahaan doonin, in jirgeli doonto. Malaha waxaan u malaynayaa inuu goosha u tuumba raacayay. Ma laga yaaba in injirtaas caawa ku gasho?
Ciddii doontaha u tubaraace. Faysal Cali Waraabe iminka caadi maaha.
Caadi maa, maxaad u leedahay?
Macali dee nin miyir qaba.
Hadalkiisii hore aan ku weydiiyey oo adiga falanqaynaye, ma markuu Muuse Biixi wax ka sheegay baanu caadi ahayn miya?
Markuu erayadaa leeyahay maanta xaaladiisu caadi maaha. Nin makhaayadi ka kacday oo khalaas taagan, nin makhaayadi ka kacday oo meeluu waleen ku rida aan haynin, da'daana jooga, hadalkiisa mid walba dee lama raaco. Ninka Muuse Biixi ber hore u dhacay dee. Hablo daba socda iyo cid ka daba tumaysana dee lama arageen. Dad gurigiisa kula kulmaa waa jiraan, aniguba waanu tegey oo dee waanu kulanna.
Waa gartay.
Oo waa soo sheekaysano, waa ka imid dee.
Waa gartay. Isagoo hadalkiisa wuxuu jeeda calow haddii uu helo Muuse Biixi Cabdi taageero fara badan oo loo muujinayo uu arko Laga yaabaa inuu siyaasadda dib ugu soo noqdo oo uu soo hanqaqaaro, is idhaahdo meesha waa lagaa jeceliyay, dib isu sharax.
De isagoo tilqaduu laadayba waa socdaybe. Maxaa ka galay cidda kusoo noqonaysa iyo cidda kale? Cira oo uu kusoo daray siyaasadda isagu oo Finland uga yeedhay Faysal Cali Waraabe oo inoo keenay oo xisbigiisa ka soo sharaxay oo xildhibaan ku soo baxay oo golihii wakiilada haddana ku wareegay oo madaxweyne noqday ayuu ilaa iminka ka baryayaa, maalinba warqadu qoranayaa, iga dhig safiirka Finland u fadhiyi doona Somaliland.
Xaqu mala hadduu ka baryo.
Horta xaqu ha dambeeyo, dhegeyso. Hankiisii dee halkaasuu maraya, wuu waayey, weliba wuu la'yahay, geed allaale geed uu galana lama hayo. Marka waxa weeye adeer, wuxuu doonaha iska yidhaahdo.
Injirtaa waxbaa ka jiray iyo kugu dhawaan calawe intaanay kugu dhawaan dib.
Iminka adigu horta Maya, horta waxaan intan horta adiga gebigaagaba laba arrimood baa kugu buuxaba.
Waanu ku salaamaynaa. Maya, waan ku salaamaya, adigu intaasoo arrimoodba kugu buuxo, ma idhahdo waad buuxdaa.
Maya, horta beel
Buuxitaankeena isgel, waa ku salaamaya.
Waa la badheelay, laakiin adiga waxaa kugu buuxa Meel ka mid ah meelaha Somaliland.
Amba waan badheersanay. Su-aalaha waa ku weydiinaya, wixii aan su-aalahayo waa ku weydiinaya, dee ha ka gubina qaar.
Maya, Dee ka bax, maxaad u buuqaysaa?
Yuu dhigan kaa iman.
Waxa weeye reer Habar Awal la yidhahda adiga kugu buuxa gebigoodaba.
Imika mahawar walba soo hadal qaada.
Ha, ma injir ku gasho, ma inay injir ku gasho.
Oo mahabar adoo mahawar walba Tahay adigoo taageersane.
laga yaabaa.
Mahawar walba tahay adigu.
Oo maxaan ahaan waayey?
Haa, Cali Awal waayo, Cali waa ku salaamaya.
Adeer, waxa weeye waa ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Dee waad noo sheegtay
Way iga filan yihiin, way iga badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.